Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 24-kii bisha Luulyo 2023, waxa aanu halkan waraysi aanu ku yeelanaynaa, kula yeelanaynaa Professor Cabdisalaam Ciise Salwe oo ah professor ay guddoomiye ku-xigeenka ah Jaamacadda Bariga Africa ee ku taalla Boosaaso, laamo badanna ku leh Puntland ku leh. Waxaa Cabdisalaan uu waraysigan aan kaga qaadaynaa xarunta Dhaxal Reeb ee magaalada Muqdisho. Professor, soo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Professor, marka bal aan ku bilowno xoogaa haddaad noo dulmari karto taariikh nololeedkaaga oo gaaban aad noo sheegi karto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibkii qaaliga ah Cabdi Maxamed Baafo oo muddo aad u badan aan is aragna, isku la ahayn, raagawa saas la ahayn, alxamdulilah maanta inaanu soo fadhino iswaraysi aanu samaynayno, alxamdulilah salaam, waa mahadsan tahay. Runtii haddaan taariikhdeeda soo koobo, adduunyada hadba gadgadoomaysay, hadba meel baa laga dhacayay. Taariikh markaan soo koobo, hadba meel markaan aadaba, ugu dambeynta sagaashamadii markay ahayd baan waddanka Ingiriiska tagay. Waxaan bilaabay inaan marka ka hor waxaan bilaabay inaan magister sameeyo. Laba magister baan sameeyey, political science baan sameeyey. Kadib waxaan sameeyey anoo baccalaureate waxaan ku sameeyey meesha India oo ICT IT ku saabsanayd. Markaan Maraykanka Ingiriiska tagayna waxaan bilaabay inaan magister sameeyo, magisterkaasoo ahaa information systems in computing. Magister kaloo aan sameeyaa jiray oo ahaa political science. Intaas markaan ku howlgalay, waxaan kaloo bilaabay sideed sagaashamadii inaan barto IT. Runtii IT-ga Yurub markaas, markaa Ingiriiska aan joognay, adduunyada dhan ba ku cusbaa. Computer la isticmaalo, computer la isticmaali jiray noocii wuxuu ahaa desktopka oo qadiimka ah, 186, 286, 386, 486. Macnaha hadda laptopkaana ma laptop maba jirinba. Markaasaan bilaabay. Runtii nasiib waxaan u helay in aan xirfad fiican ku yeesho, macalinna noqdo 92-dii, 93-dii IT-ga inaan baro oo aanan ku shaqayn marka maadadii magisterka aan bartay iyo baalki magisterkana. Kadib waxaan sameeyey political science, waxaan kaloo sameeyey computer science, information systems baan sameeyey, waxaa la information system and computing. Muddo markaan joogay, arrimaha cajiibka baan kaaga warramayaa oo aniga doctoraagayga jid u ahaa. IT-ga markaan sameynayay baan waxaan bilaabay, waqtiyadaas waxaa bilowday sagaashamadii bilowgoodii, waxaa bilowday dagaalka sokeeye oo Soomaaliya ka dhacay. Isla waqtigaa waxaa ku beegnaa waqti uu bilowday website-yada in la adeegsado oo la isticmaalo oo qof walba uu samaysto website oo uu website-kaasoo macno badan lahaa. Anigu marka iyadoo marka ayna cilmiga ahayn baa waxaan bilaabay inaan urursho noocyada website-yada. Aqoon badan markaa laftiga uma lihi, laakiin maxaa marka bilaabay inaan urursho oo aan register gareeyo oo aan diiwaan gasho oo markaa classification waxa la yihahdo u sameeyo. Toddoba qaybood baan u qaybshay. Ogo markaa cilmi baaris igama aha, waa ururin keliya. Markaan ururshay baa waxaa ii soo baxay dhowr nooc. Waxaa ii soo baxay mid nooc website-yada suugaanta ah, website-yada diinta ah, website-yada dhaqanka ah, kuwa siyaasadaha ah, kuwa bulshada. Toddoba qaybood bay noqdeen. Wixii markaa ururshay oo muddo aan ururshay baan waxaan dabca inaan bilaabo doctoraa. Waxaan tegey marka jaamacadda Manchester aan ka sameeyey, waxay ahayd Greenwich, jaamacad leedaho Ingiriis ku taal baan tegey. Waxaan idhi waxaan rabaa inaan sameeyo doctoraa ku saabsan sifooyinka iyo adeega la isticmaalayo website-yada iyo dalkayga oo Soomaaliya oo la isticmaalayo, dagaal lagu jiro iyo dagaalkiiyo markaas loo adeegsanayo website-yadii. Anigu marka toddobadaas qaybood baan u qabshay. Waxaa cajiib oo aad igala yaabi doontaa siday u dhacday. Markii macallimiintaydii iyo dadkii ii ahaa, kabiirada ii ahaa, markii khubarada ahaa oo iskuulkii jaamacaddii Greenwich oo aan u fasiray, way ku adkaatay inay fahmaan waxa ay tahay waxaanay. Ilaa marka doctoraa aad samaynaysid waa in la helaa qof takhasus leh, yaqaan. Wixii bay waayeen, wixii aan waa ka xunnahay, ma hayno. Jaamacad kalaan tegey, laba saddex jaamacadood oo London ku taal baan tegey oo jaamacadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah SOAS jaamacad la yihahdo, London University la yihahdo, Waxaan kaloo LSE, London School of Economics, oo jaamacadaha ugu waaweyn, 10-ka ugu waaweyn bay adduunka ku jirtaa, waxay waayeen qof supervisorkiga ah. Waxaan tagay marka dambe jaamacad aan waxna shaqana ka heli doono marka dambe oo la yidhaahdo Thames Valley University oo London ku taal.
Webigii loogu webigii baa loogu magac daray.
Raalli ahow inaan sheekada ku dheeraado. Waa taariikh muhiima weeye. Thames Valley markaan tegey, waxaan u tegay nin macallin ah, Tony Olden, ya Anthony Olden, oo markaas Soomaali taariikh yar ka qoray oo Hargeysa yimid, oo wuxuu daba socday nin Ingiriisa oo wax ka qoray Soomaaliya oo library iyo taariikh ka qoray oo Hargeysa yimid, taariikhdiisii buu dabcan inuu dabagalo.
Sanadkee wey sanadkaasi?
Waxaa la oran jiray something, magac waa ku heli doonaa. Ninkii baan u tegey, waxaan ku iri waxaan rabaa inaan taariikh Soomaaliya ka qoro. Isna marka waxaan u dhaweysanayaa taariikh xoogaaba Soomaaliya wax ka qoray, wax badan kama qorin. Takhasuskiisu waxaa information management, Department of Information Management ayuu macallin ka ahaa, waana professor buu ahaa. Markaan eeg, waxaan soo wareegay jaamacada badan, waa ku daalay. Isaga way fahmi waa laftigiisa. Wuxuu dhegeyso mees halkaasuu fariistay, anna halkaan aan fariistay. Screen buu ii sheegay, wuxuu yidhi waxaad uruurisay halkaa iga tuso. Website baan soo ururshay. Anigu laftiga meel loo socdo iyo waxa ay tahay iyo ma garanayo. Macallinkana markaan tusay, saacad, 2 saac, 3 saacad buu fadhiyay. Wixii baan tusay, wuxuu fahmay inay wax yihiin, laakiin ma yaqaan meel loo dhaqaajiyo. Wuu waday, wuxuu dhegeysu yidhi waxaad uruurisay wax cilmi weeye, laakiin mushkiladda waxaa meelaan ka bilowna ma naqaan. Ee waxaad yeelaysaa maalin kale isu kay keen, maalinta kan kale waa la fadhiistay. Waxaan wado, waxaan daba socday 4, 3, 4, 5 bilood qof macallin ii noqda, macnaha ii noqdo supervisor. Ninkii baa helay, wuxuu yidhi waa gartay waxaad doonayso, waa bilaabaynaa. Isaga laftigiisa ma hubo waxa ay tahay, laakiin wuxuu yidhi waxaani waa wax waxaad samaynaysaa, isdiiwaangeli. Waxaa lagu qoray PhD inaan ka sameeyo jaamacaddii, bilaw buu yidhi. Wixii baan ururshay, waa ururshay, waa analysis ku samey. Alxamdulilah, jaw siiyey ninkiina dariiq buu ii furay. Analysiskii problem baa jira marka aad samaynaysid cilmi baarista. Cilmi baarista waxyaabaha kaa hor imaanaya ugu weyn waxaa ka mid ah raad hore uma jiro. Anigu raad hore ma jirin, raad hore, laakiin waa helay macallimiin, waxaa helay professoro muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Latin Americana iyo nin Canadian ah baa wax u dhow waxaan qorayay wax ka qoray, laakiin website ka hor taariikh ku saabsan conflictiga iyo loo isticmaala, macnaha waxay sika markaan kuu soo kobo dalka Soomaaliya waxa ka dhacaya how ayay uga muuqataa laga arkaya website-yada.
Sidee uga muuqataa?
Wax ka Ha, uga muuqataa. Wax kaloo cajiiba waxa weeye, dagaalkii sokeeye wuxuu noqday ummaddii Soomaaliyeed qabiilada isu qaybshay, qabiiladiiba waxay noqotay shabakadda in laga dhex arkayo. Waxyaabaha anigu aan yaabay bay ahayd, reer hebelkii baa ka dhex arkaysaa. Waxaa kaloo cajiib ahayd magacyada ee baxsha markaa u baxshay, magaca waxaa arkaysaa tii Soomaaliyeed oo guud, waxaa arkaysaa magac reer hebel ah, Mudulood baa arkaysaa, waxaa arkaysaa Ogadenia, inkastoo dee Ogadeen dowlad muxuu ahaa, gobol ahayd, waxaa arkaysaa Puntland, inkastoo iyo Puntland ahayd, waxaa arkaysaa Mudugay, Mudug. Marka eeg Hiiraan, muxuu ahaa, meesha la yihahdo muxuu ahaa muxuu ahaa Baydhabo.
Marka Cadday.
Marka waxna waa degmo, waxna waa reer, waxna waa gobol. Very clear waxaad arkaysaa in ay Soomaalidii qayb qaybtoodii, dhinac kale suugaantii. Waxa kaloo cajiiba ilaa yaab badnayd baan kuu sheegaya aad malayn karin. Waxaa igula yaab badnaa oo aan helay ogaaday waxaa ka mid ahaa Baydhabo websiteyo Alaadi, maxaa la magac baa jira Ah, oo reer Baydhabo ah baa waxaan ka dhex helay suugaantii Daraawiishta iyo muxuu ahaa Daraawiishta taariikhda ahayd oo in Cabdulle Xasan iyo taariikhdiisii iyo muxuu ahaa ishag Guba, taariikhda Guba.
Arlaadi.
Waxaan kaloo ka dhex arkay Hargeysa, waxaan kaloo ka arkay Boosaaso. Waxyaabihii igu yaabale wuxuu ahaa suugaanta siday Soomaalida u wadaagto. Bal Baydhabo iyo Qoryoole websiteya laga leeyahay oo reer ahaan sheeganaya baa waxay publish gareynayaan suugaantii Soomaaliyeed oo Cali Dhuux. Waxyaabaha marka aan ogaaday waxaa ka mid ahay Soomaalida wax ka dhexeeya laba shay baan arkay: suugaanta Iyo diinta. Diintii meel kasta waa ku arkaysaa. Suugaantii Baydhabaan ka dhex helay. Waxaan kaloo ka dhex helay muxuu ahaa Hargeysa. Waxaan kaloo ka helay Mudug. Sidaa ay tahayna waa ku kala qaybsan. Fiiri, waa kala qaybsan yihiin, wayna wada jiraan. Waxyaabaha complex ah weeye. Waxyaabaha kaloo aan ogaaday waxaa weeye qabiilada baa ka dhex arkaysaa. Qaar baa hataa ii yimid anigu. Marka takhasuskayga wuxuu ahaa marka aan ku bilaabay sidaan ku sheegay IT, kadib waxaan bartay sida website loo sameeyo. Qaar baa ii yimid oo reer ahaan aniga xigta ahaan dhinaceyga ah. Ba waxay yidhahdeen ina adeer waxaan rabnaa inaa noo samayso shabakad. Oo shabakadda maxay tahay? Shabakad reerka reer hebel. Eg marka halkaa waxaa ka dhex arkaysaa reer ahaan baa meel in raba laysku mathalo. Waa hagaag. Dhinac positive ahaa iyo dhinac negative ahaa. Waxyaabaha kaloo cajiibka ana waxaa oo igu yaab badnaa waxay ahayd ha marka cilmigayga wuxuu ahaa laba dhinac: website-yada iyo mailing list, shabakado email ahaan u xiriira. Positive iyo negative waa lahayd. Positive waxay ku lahayd dhismayaasha iskuullada ka shaqaynayeen. Waxay samaynayeen shuraako ah inay fangareeyeen masaajidada Kismaayo, Baydhabo, Qoryooley.
Lacag u soo diraan.
Ha. Waxay kaloo fangareynayeen iskuulladii Jowhar, Baydhabo, Boosaaso, Isku Shuban, iskuulladii. Marka halkaa waxaa ka arkaysaa dhismayaashii localka bay ka shaqaynayaan. Isla iyagii laftigoodii waxay ka shaqaynayaan lacag ururin, hub ururin,
Oo dagaal qabiil loo diray.
dagaal kable. Marka waxyaabihii igu yaab badnaa bay ahayd labadii dhinac bay ka shaqaynayaan, dhinacna in reerkoodii ay xoojiyaan oo dhaqaalo u diraan oo hub iyo ma taqaannaa iyo kharash loo galo, dhinacna waxay ka shaqaynayaan maslaxaddii guud. Waxyaabihii igu yaab badnaa wey. Alxamdulilah, teoriga marka aniga qoraalkaygii aan ku guulaystay, Ilaahay ugu guulay ii fuday, waxay ahayd sida website-yada looga dhex arko conflict gudaha dhacay. Wax kaloo igu yaab badnaa waxay ahayd, cajiib ahaa, conflicta markuu dhacona isbeddelka ku yimaado website-yada. Mathal Jabuuti baan eegay. Jabuuti shirkii 2000 waxaa jira Puntland markaa ka soo qaado khilaaf baa bilowday oo ku kala baxay, qaarna yiri Jabuuti sheekada raacay, waana Mudug bay ka dhacday, waxay ka dhacday meesha le. Marka markaan fiirshay waxaan arkay website-yo cusub baa waxaa soo baxay ku saabsan conflictiga localka ah. Website waxaan arkay isu yimid isku xirmaya. Fiiri marka taa marka calaamad waxay u tahay gudaha wax ka dhacaya website laga arkayo. Marka theory ahaan aad bay igu hiilisay. Dad culamo ah oo qolo kasta leh oo ama dee Soomaali ma waxaan sheegayaa qolo kasta leh baa markay arrintayda arkeen wax badan igu taageeray. In fact qoraaladaas wuxuu noqday qoraallo aad ii taageeray. Barda wax waa laga soo saaraya qalada taas shida maaragtay su'aal ma lahayn ilaa wax cusub raad cusub baa anigu laftiga waxay igu ahayd hawl. Haddaan kugu daro sanad dhan baan joojiyey. Waxyaabihii igu darnaa baan ku sheegay. Sanad dhan baa waxay igu noqotay jaq, waa dhaqaajin kara waaye. Sababtu maxay ahayd? Sababta waxaa weeye xawliga uu ku socday shabakadda isbedelkeeda baa waxay igu noqotay hawl. Aniga waxay noqotay qaararkii qoraalada inaan dib u bedelo, qaar inaan update gareeyo. Ninka supervisorka muddo xoogaa yaabay meelaa aan aad waxaan sameeyey u yeeray. Maxaa dhacay baan ku yidhi oo sheegay. Waxaan ku idhi supervisorkii Dr. Professor Raalli ahow, istaag bay iga noqotaan ku yidhi. Maxaa dhacay baan ku yidhi. Dee waxaan ku yidhi saan yeela markaan qabto bedelo wax cusub baa isoo fariisu yidhi. Waa uu akhriyey, wuxuu yidhi waa runtaa, sababta teknolojiya waa teknolojiyada cusub buu yidhi. Problemka aad ku hayso waxaa conflictigii baa isbeddel ku dhagalaya, heshiis buu noqon dhacaya, waxbaa isqabanaya, reer baa heshiinaya, reer baa qaybsamaya. Maadaama qoraalkaagu uu reflect garanayo isbedelkaas, jooji buyo marka. Bishee wey sanadka miyaa stay there, jooji buyo marka. Shaqa aad ku leedahay ma jiro, wixii bedela shaqadaadu maaha, istaag. Qofka kaa dambeeya baa wadi doona.
Ayaa sii wadi doona.
Ama wuxuu yidhi talo fiican bay ahayd. Anigu laftiga wareer bay igu ahayd oo dee qofka xirfadaas gaaray baa anigu laftiga waayo arag nima xoogaa u baahnaa. Sidii baan sameeyey, ayaan 6 sano igu qaadatay. Technically 4-5 sano inay igu qaadatay. Sanadkaa saa'idkaa waxay ahayd wareerkii galay meelaha dhaqaajin. Marka alxamdulilah area cusub bay ahayd, anna igu cusbaa, raad iga horreeyey oo aad u ballarno anigu aan raaci kar. Waxaa ii fiicnayd in raad hore in aan helo oo aan raaco. Wixii dhan baa igu cusbaa. Waayo raad cusub markuu kuu yahay meelaa aad daba taqaan, laakiin raad hore hadduu jiro Macallin hor raacaysa. Marka runta taariikhdaas ahayd, alxamdulilah. Shabakadda markaad geshid internetka aad iyo aad baa loo quote gareeyay, alxamdulillah. Horta taas weye, waa qaybtaas IT-ga ah.